TV.
Waan dhaway saaxiib.
Lacalla haddii aad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd Jamhuuriyadda Barkaysan ee Somaliland, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Waxaan ka beddelaa dalkan dhisi lahaa, biliciisna waan soo saari lahaa, ictiraafkiina waan keeni lahaa, baryo culusna waan ka sifeyn lahaa, iyo huwa xalaal wixii huwanaa.
Nin kastoo Nin kastoo musharaxa erayadaa unu dhahaa, adu maxaad ugu caddaynaysaa hadda?
soo taaban lahaa. Anu waan kaga dhabayn lahaa mar kursiga saa xilka lay saaro, Garow waan soo taaban lahaa. Muuse imika waxaa uga hadhay 6 bilood. 6daa bilood lacalla markuu insha Allah dhaco, haddii aniga lacalla laga dhigo mustaqbalka madaxweyne, way igu ballan inaan soo taabanaya Garowe, dalkana culustana sifaynayo, way igu ballan.
Galada mataqaana oo aan ka baabin lahaa meesha. Marka labaad waxaan u dooni lahaa ictiraaf iyo magaranaysaa in magaranaysaa waddanku noqdo baawar yeesho dee.
Laba.
Magaranaysaa dee dalka dhaqaalihiisa kor baan u qaadi lahaa.
Saddex.
Horta saddexdaasaan ku dadaali lahaa.
Sax.
Waan gartay. Qodobka maxaan kale aad i weydiin kartaa?
Qodobka afraad kale ku weydiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad ka fariin uga diraysaa?
Madaxweynuhu marka hore magaranaysaa madaxweynuhu salaameeyay magaranaysaa.
Kow, waanu salaamnay.
Haa, madaxweynahana dee marka hore magaranaysaa dee magaranaysaa waa madaxweynaha dalka magaranaysaa. In magaranaysaa anu madaxweynaha loo codayn odhan lahaa. Haa, mar labaadna lagu celiyo.
Maxaan dhulkaa soo celiya waan ku waraysanay.
Yow, horta marka hore aniga imaad waraysan, ma garanaysaa? Haddaad waraysanaysaa. Markaa soo daa. Kolley haddaan anigu madaxweyne ah waddanka ka noqon lahaa lacalaaba, yow, dadka dhallinyarada waxaan u samayn lahaa mustaqbal ay ku foofaan. Dadkana waxaan ku xukumi lahaa kitaabka yaan ku xukumi lahaa oo dastuur uga dhigi lahaa. Cid dumaroo fiidkii magaalada u soo baxdana lama arkeen, moogtayo sharciga aad baa loo ilaalin lahaa, sharciga diinta islaamka lagu dhaqmi lahaa. Odayaasha wixii 60 ka weyn ee waddanka joogana qol calaa qol baa lagu xidhayaa, calaa qol iyo lagaga xidhaya, waayo kuwa dadka waalay ee dastuur aanna khaldan iyo Firniyo isaga waa soo qabanaya. Firniyo nin la yidhaahdo halkaa ka qaylqayliyo garaada wax laygu yidhi iyo waxaana waa soo qaban lahaa. Kowdh kuwaana waa soo xidhxidhi lahaa, xuduuddana waa tegi lahaa.
Warku waa dhan yahay.
Intaa wey.
Waaba dhan yahay.
Haddaan madaxweyne noqon lahaa, dimuqraadigan meesha ka saari lahaa, sax, dimuqraadigan ka saari lahaa, kitaabkan ku dhaqmi lahaa.
Caalami Taani TV.
Waan dhaway walaal.
Lacalaaba haddii aad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd Jamhuuriyadda Barkada Somaliland, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Waddanka xaaladiisa haddaan madaxweyne noqon lahaa, horta lambar kow ninka la dhoo Nuux Taani baan maxkamad baan saari lahaa, Muuse Bixina maxkamad baan saari lahaa. Labadaas waa laba gacan ku dhiigle, waa raggii waxa weeye qarankii iyo dadkii ee reer Somaliland halkaa dhigay. Kowdhe, marka saddexaad tallabadan koowaad aan qaadi lahaa waa inaan Nuux Baasto xidho, mar labaadkana Muuse xidho. Kowdhe, waxa weeyaan dee dalkana xaalad degdega geliyo. Kowdhe, dee military ahaan iyo waxa weeye dhaqaale ahaanna waddanka dhiso. Wax kale inaan kuma fikireen.
Maxaad u malaynaysaa waddankaaga baahidiisa inay tahay?
Iminka waddanka Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay dee madaxweyne hogaamiye toosan. Haddii hoggaanku kaa xumaado, waddankuna horumar ma gaadho, shacabkuna meel ma tagaan. Kowdhe, lambar kow, dee haddii madaxu kaa xumaado, majano kaa xumaanayaan.
Madaxweynaha madaxweynahiisu dhammaaday ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad kan fariin uga diraysaa?
Waxaan halkan fariin uga waxa weeye uga u marin lahaa, uga diri lahaa nin waxa weeye ummadda inta hadhay, qaranka inta hadhay, waxa weeye iskaga tag intii madaxtooyada lagugu soo geli lahaa. Annagoo doonay ciidamada waxa weeye deegaanka ee waxa weeye difaaca Soomaaliya waxa la dhahay SSB. Ciidamadaasi haddii madaxweynuhu doorashada qaban waayo, qarankana si waxaan ugu shaqayn waayo ama meesha u dhaafi waayaba, dee waanu madaxtooyada ugu tegaynaa. Gawdhe, dadka inta hadhay.
Waad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Taani TV. Walaalo, haddii lacalaaba madaxweyne noqon lahayd kana noqon lahayd Jamhuuriyadda Barkada Somaliland, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Dhallinyarada horta wada askari baan ka dhigi lahaa.
Askari?
Haa, wada askari. Dala kale wax alaali wixii sixir barar oo kala dagaalamayna.
Laba.
Dee wax qabyaaladda waan la dagaalamayna.
Okay, maxaad u malaynaysaa baahida waddankaagu inay tahay?
Baahida waa
Muxuu waddankaagu u baahan yahay maanta?
Wada yaacaysa, dalkii waa laga yaacayaa waddanka. Markaa dhallinyaradan dalka ka yaacaysa, waxna askar baan ka dhigi lahaa, waxna waa dee dalkoodan dee nimca uga soo qodi lahaa.
Okay walaal, madaxweynaha madaxweynahiisu dhammaanayo ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsanta, dalkii waxaad gaadhsiin karaysa, waxaad qaban karaysaa qabatay, waxaad leyn karaysaa laysa, waa mahadsantahay.
Oo kan ku sugayna annaguna insha Allah. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Taani TV.
Walaalkayow.
Walaal, haddii lacalaaba aad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd Jamhuuriyadda Barkada Somaliland, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Waddanka xaaladiisa
Warne meel kharaabada la dhaho subax walba kalanaan wada xidhi lahaaba niyow.
Qaraabadaas.
Niyow waa iskuullaa lagu yidhahdaa, iskuullaa la yidhahdaa niyow. Raggana way is wada dhibsadeen niyow. Dumar yaryar baa salaad walba yaacaya, misaadna lagu odhanaya soo kaca 6da subaxnimo. Aa raggaasoo la iska seexseexda niyow.
Haddii aad okay, waaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad halkan fariin ku diraysaa?
Oo 12-ka soo wada kaca. Waxa uga diraya annaga si 5 years niyow, 5ta sano soo socota.
Okay, waad mahadsantahay walaal. Caalamiga Tani TV.
Ma ku dhawasahay, waad mahadsan tahay.
Walaal, lacalaaba haddaad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd jamhuuriyaddeena barakaysan, maxaad waddanka ka bedeli lahayd xaaladda ku jira maanta?
Ay, aad iyo aad. Waddanka soo maa horta waxa weeyaan haddaan dee madaxweyne noqon lahaa weeyaan, dee inkastoo aan noqonaynba haddaan noqon lahaa caawina soo maa.
Ka soo qaad bacaa waa tahayba, ama codaynay, waa codaysay, waaba tahayba.
Horta waxa weeyaan dhalinyarada waxa weeyaan bilaa camalka, horta camal baan samayn lahaa. Wax shaqaale kastoo imika shaqeeyana mid kasta waxa weeyaan shaqada baan qaadi lahaa. Waxa dhalinyarada bilaa camalka ee waxa weeyaan shaqada samayn lahaa. Waa ta koowaad, waa qodob koowaad. Nimanka dhalinyarada baar ay ku tuntaana waan u samayn lahaa. Kawdhe bal daa sidaa saad xageed qalbigiis kawdhade kaa yara farfareeyana gaxan ka dhigi lahaa gaari boorkayga. Aad baan idiin salaamaya.
Tani TV.
Waan dhawahay walaal, aad baad mahadsan.
Walaal, lacalaaba haddii aad noqon lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad dee noqon lahayd, maxaad waddanka ka bedeli lahayd bal?
Waddanka wax badan baan ka bedeli lahaa, sida
Sax. Ka soo qaad bacaawan ku cimaamadnay, annagaa ku cimaamadnay ba caawa, waa annagaa ku cimaamadnay, maxaad waddanka ka bedelaysaa?
waddanku wax badan buu doonayaa ka bedel. Kowdhe, wuxuu u baahan yahay qabyaaladda ka saar, sharciga diinta islaamka ku xukun, maxaan ku dhahdaayey, dee waxyaabo badan buu doonayaa ka bedel. Haa,
Baahida waddankaagu maxay tahay bay kula tahay? Waayo muwaadin baa tahay, waad og tahay.
baahida ugu weyna haddeer waddanka haystaa waa cadaalad darro.
Waa cadaalad darro.
Haa, wakaa ta ugu weyna horta iminka meel walba saamaysayee, hadday ganacsado tahay iyo hadday mid maamul hayo tahay iyo hadday mid madaxweynaha tahay iyo hadday mid maxkamad jooga tahayba, cadaalad la'aan baa ka jirta waddanka.
Maxaad halkan madaxweynaha ama madaxda kale fariin uga diraysaa halkan?
Haa, farriin waxaan uga dirayaa, warnin cadaaladda ha lagu soo dhowaado. Ma nin walba waxaad madax u tahay hoos u eeg baan odhan lahaa, iyo dadkanaad xukumayso iyo dadkaad maamulayso yaa ayaan odhan lahaa. Taasaan farriin uga dhigay.
Okay, waad mahadsantahay, anuu rajaynaya Tani TV.
Waan ku dhowa.
Okay walaalo, haddii lacalaaba aad noqon lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad noqon lahayd, mala haddaba waa tahay, waa u eg tahay, waa tahay, waa noogeyne, maxaad waddanka xaaladdiisa ka bedeli lahayd?
Aan noqon lahaa waddanka xaaladdiisa, waxaan waddanka dhaqaalihiisa horta dib u habayn baan ku samayn lahaa. Waxaan joojin lahaa musuq maasuqa. Shareecada islaamkana dalka waan ku soo rogi lahaa. Laascaanoodna dib xoog ha loogu laabtaan odhan lahaa. Xoog ha lagu tago. Haa, tii huwantu samaysay mid la mid ah iyo mid ka daran la sameeyo. Dee wakaa.
Anagu soo dhaweynaa, waa anagu sugaynaa, soo dhowow insha Allah.
Dee wakaa. Wakaa. Anaa.
TV.
Waa dhowey, waad mahadsantahay walaal.
Walaalo, haddii lacalaabaad madaxweyne noqon lahayd kana noqon lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, ka shakhsi ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka madaxweyne ahaan, markaad halkaa noqotid, maxaad waddanka xaaladda waddanka ka bedeli lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin horta dhammaantiin. Waxaana idinku dhiirigelin waxyaabaha naafaca bulshada u ah inaad soo gudbisaan. Haddaan madaxweyne noqon lahaa, insha Allah waan rajaynaa noqdee. Waddanka waxaan u samayn lahaa waxa weeye warshado, beero, waxa weeye dadku waxa weeye waan jihayn lahaa. Dadka marka la jiheeye shan, imika Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dee 5 milyan, 4 milyan. Haddii shan warshadood loo samayn lahaa oo dadku shaqo tegi lahaayeen, siyaasaddan iyo riwaayadahan iyo waxba may galeen bay waddanka waan iska haysan lahaa. Weligay cidbay ma tirahdeen waxa weeye yaa haystaba, laymama xasuusteen.
Okay, baahida waddankaagu maxay tahay kula tahay?
Baahida waddanku waxa weeye wax soo saar la'aan iyo waxa weeye dhaqaale la'aan. Dadku waxay u baahan yihiin waxa weeye warshado loo sameeyo, beero loo sameeyo, dadka la jiheeyo, waxa weeye dadka la jiheeyo. Laakiinse dadka markay bilaa camal noqdeen, dee way dowladday ku jeesanayaan, fusuq bay ku jeesanayaan, riwaayad bay ku jeesanayaan.
Madaxweynaha madaxweyneedkiisu sii dhammaan rabo ee Mudane Muuse Biixi, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan horta waan u hambalyaynayaa maadaama uu doorashooyinkii waxa weeye wakhtigoodii uu saxeexay, guddigii doorashooyinkuna ay muddeeyeen waxa weeye jadwalkii doorashooyinka. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa aan madaxweynaha aan fari lahaa in waxa weeye doorasho nabadgelya waddanka inooga dhacdo, ama hadduu soo noqdona waa alxamdulilah, haddii cid kale timaadana waa alxamdulilah. Waddanku in doorasho galo oo isbeddel yimaado unbaa loo baahan yahay.
Tani TV.
Oo ku soo dhaweey walaal macaan.
Walaal, lacalaaba haddii aad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd Jamhuuriyadda barkada Somaliland, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Ya.
Maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd?
Waxaan lahaa. Wallaahi dee caawan
Ifa ma ka soo qaad bacaa waa tahayba, waa inteeda joogtaba ku codaynaba, madaxweynaha waa tahayba, maxaad waddanka ka bedeli lahayd?
maya, anu madaxweyne ma noqonaya, ku-xigeenkiisaa noqonaya, laakiin aabba Muuse waa wataa.
Sax. Yaad
5 sanoo dambana waa u dhiibi lahaa.
ku-xigeenka u noqon lahayd?
Ya.
Yaad ku-xigeenka u noqon lahayd?
Madaxweyne Muuse Cabdi.
Wallaahi bilaahi watallaahi shan baan u dhiibay baan kur wallaahi 5 sano. Haa, shantaas sababay.
Maxaa shantaas sababay? Ii sheeg.
Inuu Muuse niyo wallaahi aad iyo aad buu dadaalay horta.
Ma la dhihi karaa isku qabiil baa tiimba?
Yaa Muuse saydigay may adeerkii buu noqon karaa.
Isku qabiil baa tiim. Seedigaa ma noqon karaa?
Ya, ma fahantay? Waxaan emotional madaxweynaha labaadna haddaan noqon lahaa, yaa horta wax baar la dhaho oo ka dhisi lahaa Burco kowdhe.
Kow baar Burco baar bay baahan tahay.
Haa, dee waa u baahantay inaa dhalinyartu halkaas kaga baqlayso ilaa Sacuudiga imika waa laga dhisee.
Sax.
Halka la leeyahay muslimiinta oo ku nool yihiin Sacuudiga imika waa lagu dhuumanayaaba, baar baa laga dhex dhisay, waa god hoosteed. Anigu dhan imika soo taas saan group maaha, wallaahi horteeda ka dhisi lahaaba suuq dhan.
Okay, way anaguna kusoo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeen. Bishka caalamiga Tani TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Walaal, lacalaaba haddaad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd jamhuuriyaddeena barakaysan, maxaad waddanka xaaladiisa ka bedeli lahayd maanta?
Anu madaxweyne mama noqdaynba.
Ee caawa macaamada nabadeen madaxweyne waa tahay.
Horta dhegeysadee.
Anoo madaxweyne dhade.
Anuu 40-ka dambe soo socda macalin magaranaysaa. Muusaan u codaynaya.
Muuse waad codaynaysaa?
Muuse Biixi Cabdi.
Muwaadin baa tahay markaa.
Haa, muwaadin baana.
Maxaad Muuse ugu codaynaysaa?
Yaa.
Maxaad Muuse ugu codayn?
Muuse. Dee Muuse waa ninka dee sifaa waa ninka keliya tee ictiraafka noo doona.
Sifaa ii sheeg, sifaa ii sheeg. Kow.
Yaa.
Kow, maxay labaad?
Muuse.
Laba iga dhigdee.
Ma talabaad. Dee Muuse waa ninka keliya tee hadalku idhaan laga daba odhan bade. Waad garanaysaa.
Saddex, saddex iga dhig, saddex iga dhig, mid kale oo
Korlaxlow waad garanaysaa.
kusoo dhaw walaal telefishinka caalamiga Tani TV.
Waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad
Walaal, lacalaaba haddaad noqon lahayd madaxweyne kana noqon lahayd jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maxaad waddanka xaaladda ku jira maanta ka bedeli lahayd?
aad iyo aad baad saaxiib u mahadsantahay adiga saxaafaddaadu marka ugu horeysa. Haa, dadka Somalilandna dhammaan waan salaamaya. Anigoo abwaankii ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan madaxweyne ahaan lahaa, waxa weeyaan horeysa horto waxaan dhisi lahaa xagga ciidamada qaranka. Waxa weeyaan dal wuxuu awood ku leeyahay oo uu ictiraaf ku helaa oo uu xuduuda ku helaa oo dal lagu aqoonsadaa waa ciidan. Marka ugu horta ciidankan saaxiib lama laabi lahaa oo aan adkayn lahaa oo miisaami lahaa. Marka xigta qabyaaladda iyo musuqmaasuqa labadana dalka waan ka saari lahaa intaan ka saari kari lahaa. Markaa wixii kale ee la wadaaga ee la walaalana ee madaxweynaha looga baahan yahayna iyadana waan sixi lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, aad iyo aad buu marka hore soo mahadsan yahay. Madaxweynaha waxaan mudane madaxweyne doorashada sidii xaqa ahayd ee xalaasha ahayd ee komishinka iyo dhammaan saxeexay sidii un yaan ku fusho, annaguna ka ciidan qaran ahaan waxa weeyaan wakhtiyada soo socda yaashin tallaabo aan la mahadin doonin baan insha Allah bismillahi kariim. Iminkana guumaysiya yeylay inta ka shaqeyn ku sugannahay oon.
Annaguna waan rajeynaya inaad madaxweyne noqoto, waan soo dhaweynana insha Allah.
Lagaga doodaayo marra waa dariiqi Allah iyo diinta shay galo, marra dunyada iyo xoolaha lagu dirsoocaayo, marra waa dunuub iyo qabiil diradiraynteeda, marra waa dalkiiyo dowladdiiyo dayrka naanfaca ee afartaa dibnaha intaan ka dayey deelma ku arorsho wardibnahana qaar baa ka dhaxa lagana diidaayo annahan diraysiyo xidho dahab dhalaala iyo dunidaa wixii jooga iyo halqigu hayga daawado afartaa daboolay ee haddaan sare u soo duulo maantana dadaal Muuse aan idin dareensiiyo madaxweyne daacada oo dadaale weeyaana waa kaa dalkii iyo dadkii horumar gaadhsiiyey waxa dabaqya kaa haya ee daara kala jeeda inta laami dilina isagaa dayray oo dhigay cintiraafkii aan doonaynana doorkanuu helayo muddo wuxuu dadaalaba hadduu doorad ka ciyaaray damcigaygu wuxuu sheegayaa dubaha loo doorto wardalkana ha loo daayo. Waa madaxda doorkooda madaxdoo la daandaansadaa waa dariiq xumo oo diinteennu may dhigin haddaan.